Aniguna reer Muqdishoaan ahay. Waxaan ku kala jeclaystaa meesha ma yaallaan. Waxaan ku kala jeclaystaa meesha ma yaallaan. Mid walba intiisaan dusha ka saari. Waa qodob. Qadanqaran waa wacay, waxaan ku iri maama, waxay tiri gabar bay u dirtay naaheble, ord qolka ka soo fiiro, qolkiyaa laga soo waay. Say tiri waaryaahe, maadoo Xamar joogaad guriganagii ka warqabtaa? Maama Qadan waa nooshahay, kelmaddaas waa istiri. Saan ku iri hooyo, ninku waa isoo wacay, waa uuna soo baxa ugu yiri, ogow. Maama Qadan taleefonka waa igu jartay. WhatsApp oo maqal, waxna waa video call, waxna waa audio call, maqalan ku wada hadlayay. 3 daqiiqa kabacdi video call igu soo wacday maama Qadan. Toddoba qof ama ay isku ag fadhiyeen oo dad dhallinyaraa u badan bay isku ag fadhiyeen oo caruurteeday u badnaayeen. Video call igu soo wacay, waxay igu tiri hooyow i dhegayso. Ilaahu haddaan been sheegayo waa i maqlaysaa, maama Qadanna waa i maqlaysaa, intii la joogtana waa i maqlaayaan. Waxay tiri hooyo dhegayso, shalay markuu Xamar aaday, waa safarkii hore, airportka madaxaygaa lagu sii daayay tiri, dowladdu waa xiri lahayd, ciidanka booliiska madaxayga baa lagu daayaa layidhi wiilka Qadan Qaran. Anaa soo istaagay eri wiilkayga lama taaban karo, korkiisa ciduma taaban karto, hala iiga leexdo, saasaa lagu sii daayay. Maantay asagoo ii sheegin waxbana aana ka ogeyn, qooqaa sooma safrin. Saan ku iri nacam, isagay u taallaa. Ciidan dambaana ka dabiinanayn, dowladaana ka dhicinayn, qof is haystaanaana ka dhicinayn, ha isu filnaado. Been ka sheegi maayo. Waa xanaaqay aniga, waxaan ka xanaaqay wiilkii ku yiri waa soo baxayaa oo reer dhan ka tirsanaa oo xaafad dhan aan ku oga. Aniga daacadaan ahay, waxay isu yihiin wadaan aqaana aniga tu maba aqaanba waxay isku yihiinba aniga, laakiin waxaa sawir waxaan haystaa ah ma eedadii aabbihii la dhalatay inay tahay. Familkaasaan meeshooda igu ixtiraamnaayeen. Waxaa dhacday airportkian tegey, airportkan tegey, VIP dan ka soo galay, waxaan soo istaagay diyaaradda hoosteeda. Wuu ogaya qooqaa oo daawanaya ama waa ma gaari doonaa lifekaas. Diyaaradda hoosteedaan ugu tegey, diyaaradda hoosteedaan ugu tegay, waa soo waday. Wuxuu wataa boorso yariisa inta ugu jirta, boorsada kale midha kaargoogay u saarneed, boorso yariisa garabka ugu jirta, boorsada waxaa ugu jira calanka Somaliland. Boorsadii soo dhaqaaqay, wuu soo lugeeyey. Intuusa soo lugeeyin mobeelka ii dhiibay. Mobeel iima dhiibay, wuxuu yidhi saadaqow mobeelkaaga kayga waa iga yara baktiye, taleefonkayga waa dansaye, taleefonkaaga video iga duub. Video uu soo socdaan ka duubo. Waa runtiis taas, video uu soo socdo anaa ka duubay. Anna midan sii socdo oo airportka aan ka sii baxayo oo airportka derbigiisa meel oo waxaa jirta VIP da iyo udhexaysa localka oo aad u qurxoon oo xoogaa geedka yarka uu ku yaala, ciddii garanaysaa garanaysa. Anna meeshaasaan iri video ka mobilka u dhiiraayo iga duub. Waa runtiis, asaga video lama duubin, anaa diiday. Waa sax. Sababtaan u diidan idiin sheegaa. Nin i yiri magan geli ee yiri waa dakanaysanahay inaadee ereero dad Muqdisho deganaan caayay. Ilaahan kugu dhaariyay Soomaaliya, inaan video la duubo xaq ma aha, cadaaladna ma aha. Inaan toosh ku daaro oo idhaa qooqaa anaa wada, qooqaa waa kana, qooqaa intuu taagan yahay, sababaan ku idhaa video ula duubo horta ma jirto.